Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, maalin kale oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga oo maanta diiraddu waxay dhammaan saaran tahay barnaamijkeena Bandhiga xagga iyo Puntland. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Karaash ayaa isbeddel ama isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Guuxa reer Puntlandse wuxuu yahay, awood ma u leeyahay Axmed Karaash, marka laga soo tago reerkiisa Dhulbahanta iyo wax inta laga soo tago iyo Majeerteennimada, horta awood dastuuri ah? Hadda Puntland waxay ku dhisan tahay waa dastuuri. Awood dastuuri ah ninkan ma u leeyahay inuu isku shaandheeyo golihiisa wasiirada? Cidda ninkan ay reer Puntland uga shakisan yihiin Axmed Karaash inay riixayso xaalka Deni ee magaalada Muqdisho, halkay ku dhammaan kartaa isku shaandheyntan aanan kala joogsiga lahayn ee digitalka sal uu u yahay? Digital gadaal idinkaga sharxi doonaa. Waayahay, horta afeef horenaan rabaa inaan dhiibto. Anigu maahi nin Daarood ah oo Puntland dega, special nin Harti ah maahi, laakiin cadaaladdu ama ha noqoto Ceyr Maxamed ama ha noqoto Shiiqaal ama Ismaan Maxamuud ha noqotee, anagu cadaaladan ku garabnahay. Waayahay, ummadda Soomaaliyeedna waxay mudan yihiin, in badan ma fahamsana waxa Puntland ka socda, inaan u bidhaamiyaan jeclaan lahaa. Waase inaad ku cibaadaysataan muuqaalkan. Ciddii ay cadaaladda dhibaysana ha iska baxdo, daadku ha qaado. Waayahay, Puntland waxay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dastuurka Puntland oo ay ku dhisantaho maamul goboleedyadoo dhan ay kaga tagtay Puntland, laba mid bay maamulada kaga tagtay: amniga iyo taabagelinta dastuurka. Labadaas waaye, wax kale ma haysaan, wax kale ma haysaan. Kheyraad haddii la dhaho ummadaas kale kala sameeyey maamulada kale, labadii ayaa mid dhaawaca hadda, mid baa dhaawaca. Dastuurka Puntland wuxuu qorahayaa, dareerkan la hadlayaa qorahayaa dhahe, wuxuu qorayaa, si fiican u dhageysta shacabow, madaxweyne ku-xigeenka Puntland awoodda madaxweynaha wuxuu la wareegi karaa marka madaxweynaha Puntland uu dalka ka maqan yahay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan weydiiyo, madaxweyne Deni ma wuxuu joogaa Dooxa? Ma Afghanistan buu aaday? Ma Washington buu shir u aaday? Ma Kenyuu jiraa? Meeshaad ku xaman jirteen Imaaraad muu aaday? Halkuubuu horta intuu jiraa? Jawaabta markaa waxaa kuu soo baxaysa, yaa sharci wareegtadan Karaash ma sharcibaa mise sharci maa? Dastuurka Puntland ee hadda isaga ag yaalla saas buu qorayaa horta, oo Deni dalku weli ku sugan yahay. Maxaa marka u sabab ah wareegtooyinkan iyo inuu odagii uusan indhaba lahayn oo uu madaxweynihii uu ku maqan yahaba Ruushka, oo uu dhexdhexaadin ka wado xaaladda cakiran ee Ukraine iyo Ruushka? Muu dhexdhexaadin ka wado? Anigu garan weyne. Anagu intaan naqaano Deni wuxuu joogaa Muqdisho, campaign buu ku jiraa. Maxaa arrintan u sabab ah? Wax kale maahan, aan isku soo duubo. Axmed Karaash xalay saq dhexe wasiiro magacaabay. Waa xilli waxay isku bedeshay madaxtooyadii Puntland, waxay isku bedeshay marfish bay isku bedeshay, oo markii digitalka ama qaadka la tufaba raggii markaasi kugu sheeko macaanaa ama marqaan fiican ku siiyaa wasiire ah hadda nab nab nab. Puntland baa saa ka wacay. Waxaan idhi saddexda wasiir, nimankan Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan ee amniga iyo arrimaha gudaha iyo maaliyadda kale ah, war ma shaqayn doonaan maadaama madaxweynuhu dalka ka maqan yahay? Saadaasha reer Puntland ee liidkooda ay siiyeen, qeyr Allah siiye, waxay leeyihiin waaba laga yaabay in haddii Axmed Karaash rag niman Cumar, nin Cumar Maxamuud oo reer Mahadoo Gaalkacyo u xoreysan tahay, iyo nin Cali Saleebaan oo Boosaaso u xoreysan tahay, iyo nin Ciise Riyoole ah oo aan la ag mari karin oo Garowa joog hadduu magacaabi lahaa, xoogaa isqabqabsi iyo dhaawac campaignkiisa ku imaada Deni waaba loo qaadan lahay, waaba dhici kartaa. Laakiin wuxuu magacaababa mid kamida horta tagsiilo weeyaba, Stockholm naga qaadaa mar walba markaa tagnaba tagsiilo waay. Isaga xataa ma ogaad. Saaka message u diray, wasiir soo dhowow, waa kaftan u yiri, maxaa dhaco dhahay. Micnaha sheekadii waa sheeke marqaan bay meesha noqotay. Sheeke marqaan maxaa sababa? Marka qaadka marka la bilaabi rabo sheekaa lagu bilaabaa. Wareegto hadda marqaanka lagu tufay, laakiin sheekaa lagu bilaabaa. Madaxtooyada Soomaaliya saddex nin way ka dhimataa. Haddaa idiin sheegayaa dulucda fideogan iyo wax ka socda Puntland waa intaa inaad dhegta u dhigataan, dhagaha u fura. Farmaajo 5-tii sano ee xooga oo ku joogay, sanadihii 2-dii sano xooga uu ku joogay iyo intii ka horreysay, wuxuu aaminsanaa saddex nin waa inaan ka takhaluso.
Ama naftooda aan ka takluso ama siyaasadooda aan ka takluso, labadiina kulley ma u muuqdaan hadda kuwa dhaqangeli kara ama taabageli kara. Maxaa dhacaya marka? Xasan Sheekh Maxamuud in laga takluso, la aflagaadeeyo, la caayo, waa siyaasadda koowaad ee Farmaajo u dhegan weeye. Siciid Cabdulaahi Deni in la caayo oo la aflagaadeeyo oo ciyaal lagu diro, oo Puntland hadda wax ka socda loo lagu laga adeegsado oo loo adeegsado qarashkii dowladda Soomaaliya, malaayiin dollar oo shacabka Soomaaliya maanta abaaro iyo gaajo ay ugu dhimanayaan, oo shaqaalihii iyo ciidankii dowladda Soomaaliya mishaarka ay UN-ka ka jarteen doorashada dib dhacda darteed, intii lagu kabi lahaa Axmed Karaash baa maanta qaadanaya oo ku marqaamaya oo digital ku cunaya oo Deni waxyeelay isleeyahay. Xitaa wuxuu garan waayey walaalka oo campaign ku jiro maanta ha dhaawicin. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka Puntland iyo golaha wasiirada ee uu Deni ka tegay ee Puntland jooga, sida aysan dheg dalaq u siin oo wareegtada xataa ay noqoto mid meel aan laga soo qaadinba. Qashinka Garowa lagu tuuro iyo hadalka Axmed Karaash waa same, sida aan xogta ku hayo waa same. Marka Deni nin la yidhaha in la caayo, la aflagaadeeyo, loo dabamareeyo xaafadiisa waa siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye. Gurigiisu u dabamaray, gurigiisa Gedo u dabamaray, ciduu dhaafayo male. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la caayo, la aflagaadeeyo, la fadeexeeyo, saan badow gatay intuu ka dha, waa waxyaabaha Villa Soomaaliya u dhegan. Weliba campaignkooda hadda Farmaajo lama gedi karo, sidee Xasan Sheekh lagu caayaa, sidee Deni loo dabamaraa, sidee Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo caayaa ayay kusoo biyo shubatay siyaasadii Farmaajo. Intaasay kusoo biyo shubatay. Waxaan rabaa marka Axmed Karaash inaysan wareegtadiisa dhaqan gelin, dastuurka u sheegaya inaysan dhaqan gelin, isagana waa is ogyahay. Marka waxaan rabaa, Deni maxay u dhimi kartaa? Deni haddaan idinla kaftamo, dastuur keliya ayuu ka baqay, oo waxaad arkaysaa guddoomiyihiis baarlamaanka ciddii mooshin ka keeni laheed buu Xamar usoo wataba. Sharciga oo saxa, sharciga Puntland ba Xamar uu yaalaaba. Marka Axmed Karaash iyo agaasime, mid agaasime ah ayuu magacaabaa laigu yiri. Sheekadii igu qoskal badan Puntland oo ta dhab ah wallahi, mid macalin iskuul ah ayuu Axmed Karaash habeen hore agaasimo u magacaabay. Ilaa agaasimo ilaa wixiisa ma dhaqan galaan, mogtahay. Macalinkii iskuulka 3 maalina iskuulka laga waayay, madaxtooyada Garowe jooga, aawa xilkayga agaasimaha, aawa, maxaa shaqeeya iskuulkii? Markuu 3 bir laga waayena waa laga ciirshay. Axmed Karaashna wax uma hayo, majintaan hool le saddex majinaan ku haya. Marka all in all, Puntland, shacabka Puntland, anigoo Cabdiqaadir Boosa mid baan ka codsanayaa. Muuqaalkaana qof kasta oo reer Puntland inaad u geysaana jeclaan lahaa, u dishar garaysaan. Horta Siciid Cabdulaahi Deni dalkan haliyey buu ka yahay, sida uu la soo dagaalamay rajiimkii Farmaajo iyo siduu maal iyo hadal iyo wax walba iyo waktigiisa ugu dhumiyey in Farmaajo meesha ka baxo ayaanan ahaynba wax sahlanba, oo dalkan baal daabo taariikhda ay kaga jirtaa taa oo lama xaqiri karo. Reer Puntlandow, weliba Majeerteenow, waxyaabaha xurgufta ah oo uu reeraha ku dhex sameeya Farmaajo haddana wuxuu ka dhex wadaa Ogaadeni Mareexaan, intana Dhulbahanti iyo Majeerteen buu ka dhex wadaa. Inaadan dhegaysanina oo reer Puntlandow, qofka maqaam sare dalkan u doonanaya hadduu adiga kaa dhashay, yaan gadaal laga taaban oo suudkiisa gadaal laga xagan oo wasaq yuusan gadaal ku lahaanin. Qofka qaranka kuu matalaya xaafadaada waa inaad barafuun iyo suud uga soo xirtaa, maaha wasaq iyo bakti in lagu taabta ma aha. Dalkaba hadduu Ilaahay u sahlo, dalkan buu Deni mataqaana madaxweyne ugu socdaaye. Dhulbahanti iyo sheekadan Majeerteenka ee raqiista ah Majeerteen dhegeysan maayaan. Dhulbahantana waa walaalahood. Deni baa la wataa. Axmed Karaash warqadiisana waxay la mid tahay warqad community hadda laygu soo qoray oo aniga iska tiray waaye. Sidaas ogaa, wuxuu waa sharci. Dastuurka Puntland muxuu qorayaa? Intaanan kala tegin, wuxuu qorayaa madaxweynaha Puntland markuu aado Baqdaad iyo Nairobi, madaxweyne ku-xigeenka awoodiisa isagaa leh. Laakiin madaxweyne Muqdisho joogo hadduu wasiire magacaabo, hadduu hadda Baydhabo tagana wasiire kaloo magacaaba, hadduu Beledweyne tagana wasiire. War ninkan aan Dhulbahantow, odagan digitalku dilay ee habeenkii markuu marqaamo wuxuu raba isaga dhufanaayo, ee duhurkii markuu soo kaca 6 saac habeenima dhahaayo xalay haaya ahaay, nin 60 jira wuxuu ku hadla maaha. Puntland ilaashada, Soomaaliya oo dhan baa idinku dayata. Denina ilaashada, waa nin haliyey ah oo howlkar ah. Qofku cilada waa yeelan karaa. Puntland dhan ayaa, Puntland oo dhanaa jecel Deni aniga ma dhahaayo, laakiin wax la dhaqaalaysto waa yahay. Waxaan annaga siyaasad weeye. Ciddii Farmaajo la dirirta madaxay noo saarantahay. FIFA Puntland, shacabka Puntland ee sharafta leh, cimri iyo caafimaad iyo nolol waarto iyo dowladnimadiina oo sii jirto ayaan Alla idinkaga baryayaa, iyo in madaxweyne aada leedihiin oo meel idiin wada inuuna qashqashaadin shaksi calooshiis u shaqaysta ah oo hadba aqligiisa uu la eg yahay, hadba habeenka nooca qaad uu isaga uu cuno saq dhexe intuu seexan wareegta isaga magacaabayo. Wixii tagsiilayaalo ahaayo dhan hadda feelo u magacaabo. Guddoomiyaha gobolka Bari adaan kaa dhigaya, kii waxaan kaa dhigayaa Mudug, kii waxaan kaa dhigayaa Nugaal. Wixii dhanba ciyaar ciyaaray noqdeen. Laakiin Deni campaignkiisa 2 week baa ka hartay, cid dhega jaraq u siinaysa male. Waana og yahay hadduu soo laabto Deni inaanu halkaa ninkaas sii joogi doonin. Puntland ha waarto.